Markuu la karin hilibaa lagu daraa, macsiraa lagu daraa, marka waa la cunaa, cunto waaye. Markaad cunto kama gaajoonaysid, wuu fiican yahay. Mood kale saasuu kaga bedelan yahay, wuuna ka sarreeya lacag ahaan haddii la qiimaan haddii la yiraan. Kan kale hadda saddex xaba 20 waay, isaga xaba halkii xaba 10 shilin la gadaa, sugaan ku gadano. Magacay Daawud Xuseen Aadan baa la yidhaahaa, 45 sanaa jiraa, nin qaxootiyaan ahay. Beertan waxaa nooga kalifay inaan dad badan oo shirka ayaan hayo oo group eh. Marka kaarkii UNHCR na siisay yaa raashinka na siisay yaa nagu filnaan waayey. Marka raashinka maadaama nagu filnaan waayey, nagu yaraaday, reerkii ilmihii waxa barashadood waa dabooli waayey. Marka markuu dabooli waayey, waan danta nagu kaliftay inuu xooggeena beer ku tacbano, beerta aan tacbano, xooggeena dhulka aan waxa kaga soo saarno, marka noloshaan aan waxa kaga bedelno. Anaga awal horooba dad qaxooti oo reer Soomaaliya aan beeraley baan ahaan jirnay, beer baan tacban jirnay, beer oqon baan ahayn. Marka kanaalada idinka hadda aad arkaysaan annagaa samaysanay. Awal meeshaan hor waxay tahay meel biyo maraanayo, biyo iska fadhiisanayo, dalagii haddii lagu abuuro biyo hadday imaadaan biyaha dilayo biyo. Marka saasay tahay, biyihii hadda kanaaladan aan u samaynay biyihii way galeen, biyihii kanaaladii aa naga difacay. Hadda waa jeedaan mooskan iyo yaanyadan, baamiyahan waxaad aa u jeertaa annagaa abuurnay, gacantaan aa ku samaysanay. Marka qudaartii meeshaan ka soo go'do waan qaadanaynaa, waxaan ka gadanaynaa Xaqadheer, Efo, Dhagahaley, meelahaasaan ku iibgeysanaa. Maasha Allah, lacagta aan ka helna ilmahan waxbarashadooda iyo noloshan reerkan baxdiisa ayaan ku daboolnaa. Marka maasha Allah, qof hadda iska fadhiyo meel uu iska fadhiyo hay'adda raashin ka sugay hadda waan u dhaannaa.
Marin Aadan Ibraahim lii dhahaa. Saaka anin beertan usoo shaqo tagay, beera soo falay, lacaga qaadana. Kuwaan waa qaadanaya, meesha baloogaha ku gadgadana. 300, 400 hadday qaado, 150 meelahaasa ku hela. Waxaa ku bixina ilmaha bareefadka waa ka bixina. Dugsiga in ii aabahooda waa iskaalmeyna, dugsiga waa ka bixina. Buug waa uu qada, qalan waa uu gada, kobaha waa uu soo gada. Cuntadana marka dhexda ka baxda, maama jukula waa ku kaalmeyna, ninkan deynta ka qaadanaya u geyna, kuwaan qaado, kuwaan ku qabana.
Sawda Aadan Xuseen baa lidhahaa ani. Waxaan ku noolahay bolooga Elfo. Suuga agaarkan aska gurtaa, suuga geystaa ilmahana oo kusaar iyo sokor ugu raadsadaabo. Aabahood waa yeel, ay mashaqeeyo, meel ma aado, saasaa uga shaqaystaa.
Noloshana markii hore sidii ahayd iyo hadda farqi weyn aa u dhexeeyay. Maxaa yeelay markii hore qof meel uu iska fadhiyo hay'adda UNHCR wixii garaanka yar oo ay siisa meel uu fadhiyo wax ka sugaya ahayn. Hadda maadaama gacantaanada Ilaahay baa maxaad iskala gacantaana ku shaqaysanay, dhulkaan qudaarta idaasan waxaan gacantaana ku soo saarnay. Marka alxamdulilah, noloshan farqi weyn aa u dhexeey, noloshan hadda aad iyo aad u wanaagsan.
Magacayga waa Cabdi Maxamed Aadan. Waxaan joogaa xarada Xagardheer kaam, qaxootiga aan ahay. Marka meelahana beeraan iska beertayo, beeraley aan ahay. Hadda ileen waxaan helna waa un yaftacuul iyo amboogada ilmaha. Annagoo qaxooti oo xarada aan ka bixi karin, meel kalena aan wax ka shaqaysan karin, hadda waa un helnaa. Laakiin hadda waxaan higsanaynaa inaan Gaaris ilaa amboogo aan geyno. Ilaa hadda Dhagaxley, Ifo wax baan geynaa, nyaanyaan noo soo godoon geynaa. Laakiin hadda waxaan higsanaynaa ilaa inaan geyno ilaa iyo Gaaris.